Saacad kasta iyo minute kasta oo isbedelaana waa wax kuusii dhaweynaya on qabriga on kuusii dhaweynaya weeyaan. Marka waqtigiina ka faa'iidaysta baan odhan lahayo, social media waxaa iska yareeyo.
Waxaanu kaga faa'iidaysanaynaa sidii Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa khayr badan baan kusoo dhaweynaynaa. Waxaanu kaga faa'iidaysanaynaa ajarka salaada, cibaadada.
Dad badanoo maanta malaayiin hoo dee dunida ku nool ayaan dee Ilahayba rumaysnayn amaba dee aan nimcadaa haysaninba. Marka dee amarka Ilahay in la fulinayo weeyaan. Dadkana waxaanu leenahay, waar bishaa laga faa'iidaysto.
Rabadaan kariim, Rabadaan mubaarak. Waxaa maanta kow waa bisha barakeysan ee Rabadaan ee sanadka 2026. Halkani waa bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waa sidee jawiga saaka ay ku waabarisatay magaalada Hargeysa ee curashada bisha barakeysan ee Rabadaan? Soo dhow walaal, magacaaga ku bilow, bal qaabka ugu diyaargarowday Rabadaanta oo maanta kowa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan ka salaamayaa dadka islaamka oo dhan meel kastay joogaan. Waxaan leenahay Ramadaanta khayrkeeda Allah ina siiyo. Bishaa barakaysan waxaanu kaga faa'iidaysanaynaa sidii Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa khayr badan baan kusoo dhaweynaynaa. Waxaanu kaga faa'iidaysanaynaa ajarka salaada, cibaadada, waxaan ku dhihi toobad iyo taqyiir acmaal, iyo dadku inay Ilaahay ku xidhmaan, xagga Ilaahay u noqdaan. Oo dadku Nebiga calayhi salaatu wasalaam bishan aad buu dadaali jiray. Xitaa 10-ka dambe xaafadihiisa uu ka tegi jiray Nabiga calayhi salatu wasalaam, ictikaafi jiray isagoo Ilaahay weydiisanaya. Nabiga calayhi salatu wasalaam dembigiisii hore iyo kiisii dambe waa la dhaafay, laakiin inagu inuu tababaraya. Qof kastoo islaam waxa laga doonaya inuu xagga Ilaahay u noqdo, diintana xaggooda u kacaan oy cibaadaystaan, oo waxaan ku yidhi camaashii hore ay ka noqdaan, oo suuq iyo waxyaabaha suuqa ka socdo dhan ay khayr u bedelno insha Allahu. Marka waan u diyaargaroobeynaa ajir badan iyo khayr badan insha Allahu.
Soo dhow, magacaaga ku bilow.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Suhayb Maxamed Daahir.
Maxamed Daahir. Way Suhaybow, waxaad ka mid tahay dhalinyarada magaalada Hargeysa. Bal ka warran bisha Rabadaan iyo sidaad ugu diyaargarowday adigu.
Iyo bisha Rabadaanta waa bil barakaysan, dee si weyn baan usoo dhaweynaynaa. Bisha Rabadaanna waa bil la wada sugayo, sanadkii hal marna soo marta. Marka qof walba waxa laga rabaa inuu bishan guntiga dhiisha u xidho oo uu ka faa'iidaysto khayrkeeda. Wixii uu kala hadhana dee waa wax kayd u sii hadhayo uunoo aakhira insha Allah Ilaahay uu ka abaalmarin doonaa. Soonkuna waa wax Ilaahay iyo addoonkiisa unu gaara.
Dhalinyarada kula falka ama dhalinyarada iyo ummadda islaamka, maxay tahay fariinta u diraysa si ay uga faa'iidaystaan bishan?
Waxaan u dirayaa dhammaan dhalinyarada ku foogan social mediaha aadka u isticmaala inay social mediaha u bedelaan qaab ay qur-aankii ay muxuu ahaa ku gudbin karaan ama ay uga faa'iidaysan karaan oo kale. Waxaana farayaa inay muxuu ahaa qur-aanka aad bishan u akhriyaan, oo waa bishii qur-aanku soo degay, waa bishii qur-aanka aadka looga faa'iidaysanayay, qur-aanka aadka loo akhrinay weeyaan. Marka horta dee imika wayba dhammaatayba, laakiin waxay ahayd inaa markii hore carabka lasii tababarade oo carabka lasii jilciyo jilciyo si uu carabku hadhow talo ula qabsado, uga daalin inuu qur-aanka ka daalo. Markaas waxaan leeyahay bishan aad uga faa'iidaysta, si fiican uga faa'iidaysta. Waqtiguu socdaa durtabada maalin dhaweyd baa la maraya 2000 baa la maraya, maantana 2026-kii baa la maraya. Marka waqtigu aad buu dheeraynayaa. Saacad kasta iyo minute kasta oo isbedelaana waa wax kuusii dhaweynaya on qabriga on kuusii dhaweynaya weeyaan. Marka waqtigiina ka faa'iidaysta baan odhan lahayo, social media waxaa iska yareeyo, xagga diinta iyo xagga qur-aanka. Weligaana intaad cagaha dhulka kor, intaad cagaha dhulka ku hayso, weligaa yaalaa kitaabka Ilaaha dhigina, kitaabka ha dhigina. Markaas si fiican waa inaad bishan uga faa'iidaysataan baan faraya, qur-aankana aad ku dadaashaan.
Aduu iminka qur-aankii kariimkaa bay sitaa, kitaabkii Alleh, ma masaajidkaa tegaysay, ma goob waxbarashaa tegaysay, xageed ku socotay saaka?
Waxaan tegayey muxuu ahaa madrasad baan u socday. Markaa qur-aan baan soo baranayay.
Xageed maraysaa?
Waxaan marayaa Suurat Yuusuf baan maraya.
Hal akhriyaad leeda qur-aanka?
Haa, qur-aanka lagu dadaal baan leeyahay oo dhalinyarada ha ka faa'iidaysta qur-aanka. Qofkii aan horena jaanis weelin inuu qur-aanka bartana waa inuu maanta ka bilaabo, si uu berri maalinka aan hayn u anfaco inuu muxuu ahaa qur-aanka u barto.
Waxa weeyaan Rabadaan kariim. Rabadaantu dee horta waa nimco Ilaahayna siiyey. Dad badan ayaan nimcadaa haysanin, waayo dee Ilaahay bil uu doortay oo bishaa Rabadaana oo uu yidhi cuntada ka sooma, oo isaga xigmaduu ka leeyahay weeye. Waana wax aad iyo aad dee nimca Ilaahay. Dad badanoo maanta malaayiin hoo dee dunida ku nool ayaan dee Ilahayba rumaysnayn amaba dee aan nimcadaa haysaninba. Marka dee amarka Ilahay in la fulinayo weeyaan. Dadkana waxaanu leenahay, waar bishaa laga faa'iidaysto, amarka Ilaahay ha la qaato, ha la soomo. Soonka iyo waxyaabaha dhibaatada ku keenaya laga ilaaliyo, waxyaabaha qabyaaladda iyo munaafaqadaha iyo beenta iyo dagaalada iyo waxyaabaha jirjira, war waxaa la joojiyo. War dhiigga islaamku waa xaaraan. Bishaa Rabadaan ha laga faa'iidaysto.
Marka maadaama bishii Rabadaan maanta waa kow ay tahay, Ilaahay baa ina soo gaadhsiiyey fursaddaa iyo mataqaanaa jaaniska Ilaahay baa ina siiyey. Dad badan oo waxaa jira Ramadaantii hore nala soomay, laakiin aan Ramadaantan soo gaadhin. Marka Ilaahay maadaama innaga jaaniskaana siiyey, inaynu ku xamdinno oo aynu ka faa'iidaysanaa loo baahan yahay. Bishani waa bishii cibaadada, cibaadada Ilaahay. Qof walbaba waxaad isku daydaa inaanay hal maalin aanu soonkaas ku dhaafin. Waxaad kaloo isku daydaa hal maalin oo qudhaataa inaanaad mataqaanaa salaatuleysha iyo tahajudka aanaad ka tegin. Sidoo kale inaan Qur-aanka akhrino. Qur-aanka maalintii haddaad akhrido 10 bog oo keliya, waxa weeye waxaad khatimaysaa bishii laba mar. Haddaad akhrido mataqaanaay 20 bogna, waxaad khatimaysaa bishii mataqaanaayey afar mar baad khatimaysaa. Markaa hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, bal haynu dadaalno, rag iyo dumar yaan loo kala hadhin fadhiga. Inay dhalinyartu istiraadaa laga yaabaa, dhalinyar baa tahay weli, mataqaanaa waa da' yar tahay oo wakti dambe ayaad mataqaanaa cibaadaysan doontaa. Inaad cimrigaagu dheeraanayo iyo inuu gaabnaanayo maxaad ka og tahay? Waxba kama ogid. Markaa haddanba jaanis haysataa, dhammaanteena ka faa'iidaysano.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.